Amarkii markaan Kaaramarna soo istaagnay, waa la soo galay gaarigii, waana loo yimi. Nin ila soo fuula halkaan saaran, isaga inta ka mid kale xagga naga saaran. Indhahayagaa la eegay, saasaa loo eegay, caadiyan u eegay, asagiyaa lala kacay iyo nin Amxaaro intiiga fadhiyey, labadoodii lala degay, Kaaramardhaa lagula degay. Markuu sii degay aan ku iri, "Baasaboorkii ma la soo baxaa aan is diyaariyo? Anna waa la ii imaanayaa." Markaasuu gadaal iisoo igu yidhi, "Afkaaga qabso, hana hadlin." Waana degay. Waxaa igu yaab badan, dadku waa qaylinaya halkan hadda, sidii Hargeysa oo kale noqoto. Dadku xoruu dareemayaa, wuxuu doonuu ku hadlayaa dadka, maamulkaa la dhaliilayaa, madaxweynaha wax laga sheegay. Anoo joogo halkan hoteeladii Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen maaha, waa jeelal Ogaadeen singular ma aha, waa plural, asagiyaa kala duwan. Soomaali maanta way jabtay, laakiin dibay usoo kabatay guud ahaan meelay joogto. Aqoon ahaanna waa kabatay oo dad mutacalimiin oo ka aqoon badan, Amxaaro iyo Tigray iyo kulliyaa soo baxay. Dhaqaalaanna waa kabatay. Meeshay maanta ka liidato ugu xuntaa waa hogaanka in loo soco bas. Hogaan wanaagsan hadday hesho, waa dhammaatay Soomaali. Geeska Afrika ayadaa xukumaysa haddii Ilaahay. 5 sano horteedaan imid, waagii taliska hore talinayaan imid, Cabdi Maxamed Cumar. Marka waa soo geli kari waayey deegaanka. Waxaana guud ahaanba Etoobiya guud si guudba oo TPLF waagii dadka rafaadinaysay ahayd iyo deegaankaba soo geli lahaa hay-adaha xuquuqda aadanaha. Marka anigoo ka wakiilaan soo gala hal maalin oo nin eedaday, maama eedadaya dhashay oo deegaanka mar wasiir ka soo noqday, dadka deegaanka halkanna ah ayaa la soo hadlayey oon lahaa idamiino. Addis Ababaan kala soo hadlayey. Addis Ababa anoo jooga oo shir jaamacadda King's College London ay qabatay ka soo qayb galay oo rabo fursaddaas inaan uga faaidaysto inaan deegaanka imaado ayaan la hadlayey oo iga lahaa, "Hayman, war ha isku soo gelin naftaada haddaad doonayso." Marka Hararaan imi, Dir Dhabaan imid, haddana Hararaan imi, Hararaan kala soo hadlayay. Habeen walba aan soo galo ayaan lahaa, isaguna wuxuu iga lahaa, "Ha iman." Markii dambaan ku irday, nin wax adduunku weydiiyaanahay, warbixinada caalamka, xuquuqda aadanaha kulli waraystaan oo wax weydiiyaan xaaladaha Soomaalida deegaanadii o dhan ka jira. Marka deegaan aan arag maalin walba haddii wax laga weydiiyo waa dhibaato, bal aan indhahayga wixii ku arko. Sidii yiri, "Iskaga soo gal." Marka Hararaan ka soo baxay subax, salaad subax. Waxaa ila socda nin magaalada Jigjiga u dhashay, asoo yar ka tegay laakiin Xamar ku koray oo reer Jigjiga asal ah, laakiin Germany degay oo gabar Jarmal uu qabo iyo dumaashidiisu wataa. Marka aniga habeenkii isla raacnaa Harar dhexdeedii. Marka waxaan ku heshiinay xaaska iyo gabadha dumaashidiisa meeshu rabaa in uga tago, because ma soo geli karaan. Waana ogow dad horumar u wada gobolka oo raba inay wax caawiyaan, cabsiyana la soo geli laayihiin in lagu dhibaateeyo. Marka isaga soo raacay. Markaan Baabili soo dhaafnay, bas ka caadiga kan yaraan saaranahay, kan weyn ma ah, mid ka yara dheereeya ha. Markaasuu yidhi, "Lahjadaan aad ku hadlaysaa lagugu qabanayaa maanta." Markaan marayna Kaaramarra, markaas ana lahjadan waan bedelanayaa maanta. Anuu Xamaran ku dhashay, aabahena ku dhashay, awowgeyna dee waa ku dhashay, kii awowgey dhalaa ka yimid Mudug, laakiin lahjad Mudug ka shishaysaan u laabanayaabaa eri, si lagugu qaato dhulka waqooyi bari Soomaaliya camal aan u jili doonaa eri, sisan ii qaban. Ma waxaa lagugu eedanaya yiri inaad tahay Shabaab, lahjadan haddii lagu arko in Xamar ka yimid inaad tahay. Marka Ilaahay amarkii markaan Kaaramarna soo istaagnay, waa la soo galay gaarigii, waana loo yimi. Nin ila soo fuula halkaan saaran, isaga inta ka saaran, mid kale xagga naga saaran. Indhahayagaa la eegay, saasaa loo eegay, caadiyan u eegay, asagiyaa lala kacay iyo nin Amxaaro intiiga fadhiyey, labadoodii lala degay, Kaaramardaa lagula degay. Markuu sii degay aan ku iri, "Baasaboorkii ma la soo baxaa aan is diyaariyo? Anna waa la ii imaanayaa." Markaasuu gadaal iisoo igu yidhi, "Afkaaga qabso, hana hadlin." Waana degay. Mudday haysteen, waa soo daayeen calaa kulli xaal markii dambe, laakiin Amxaarkay la sii hareen, asagii waa lagu soo celiyey. Saasaan magaalada ku soo galay. Markaan soo galay waxaan jooga magaalada muddo adiga 12 saac camal ah. Meesha ugu horreeyaan ka bilaabay oo aan ku iri ninkii qaraabada aan hayn igee, waxay ahayd xaruntii hore SYL 1948 oo teeleygan Jigjiga agteeda ku taal. Meeshaan tago, sawirro ka qaatay, baabuurkan ka dhex sawiraya. Ma degi karo, haddaan dego waa lay qabanaya, maxaa u sawirtaa laleeyahay. Meeshii SYL deganayd 48-dii oo dhista nin Ingiriisa lagu dilay, intuu yidhi "Calanka dejiya" oo dagaal ka dhacaan soo booqday, isku soo sawiray. Sawiraan ka qaatay, iskuma sawirin, meel dhowdaan isku sawiray si xor ah. Waxaan tegey oo kale ayadana aan eegay meelo kale oo iska taariikhi taariikhi ah magaalada, sida taalada Sayidka oo kale, jaamacadda Jiji koraan ka eegay. Ma ka degan gaaray. Meel walboon marnana magaalada securitized ay ahayd, goolad walba iyo luuq walba laba nin oo askara oo hub wataa fadhiyey. Marka meelahaasaan marmaray, saan u wareegay, u wareegay, u wareegay oo meelihii aan marba meel aan u baahnaa oo iska taariikhi u raadsanayay.
Iyo meelihii Jigjiga ka bilaabatay ayaan iri markii dambe, bal caawa hotel aan degay igee. Wuxuu yidhi kuma geen kara, adna waa lagu xiri, adna waa la xiri. Waa nin engineer oo wasiirka waxbarashadu noqday, wasiirka howlaha guud oo noqday, deegaankan madaxu kaan jira, laakiin markaa systemka kuma jiro. Oo isaga yaaba 12 jeer la xiray oo lagu tuuraa, lagu tuuraa. Maalin dhow aan weydiiyey gadaashay maalintaan imid kadib ma lagu xiray? Mayuu igu yidhi. Laakiin markaa baxdo dadka u sheego iri Ingiriisaan magaalada keenoo baxay, ayay igu yidhahdeen dadka xaqa lagugu leeyahay in lagu xiro, haddiiba aad dadka noocaasa oo gobolka wax ka qoray aad soo gelinaysa meesha. Marka gurigaygana kuma geen karo yiri, hotelna kuma geen karo, lafaha gala baxso. Sidii aan Harar ugu noqday. Marka inaan Jigjiga ka baxo, dhulkii kale oo Soomaali Galbeed tagay iska daayay, magaaladii aan waagaa joogi kari waayey. Marka hadda de xaalad waa ujeedaa, isbeddel badanaa muuqda, xorriyadda dadku waa hadlayaa.
Jeel Ogaadeen waa tagtay.
Ha, waxaa igu yaab badan dadku waa qaylinaya halkan hadda, sidii Hargeysa oo kale noqoto, dadku xor uu dareemayaa, wuxuu doonuu ku hadlayaa dadka, maamulkaa la dhaliilayaa, madaxweynaha wax laga sheegay. Anoo joogo halkan hoteeladii magaaladii dadka caadigaan u tagaa dhex galaa, eedu waa iska socotaa. Soomaali xornimo heshay waa taqaan, ma joojinayso. Dad xorriyadda jecel waayo oo egalitarian ah oo qof walba raba inuu mowqifkiisa caddeeyo asoon cabsanayn. Marka Jeel Ogaadeen waa tegey, hay-adaha xuquuqda aadanuhuna wax badan ay ka hadleen, annagana ribooradii la qorayay wax badan aan ku turbid garayna waagaa. Oo de anigu waa imid waaga, maalintaa imid dad badan iyo waxbaan la hadlay, inkastoo dadku baqayey, dhagaha iskala hadlayay qaarkood oo masaajidada xataa lagula hadli kari waayay, dadku baqay, laakiin intaan la hadli karaan la hadlay. Hal maalin oo dhan ku jirna Jeel Ogaadeen, de waana wada soconaba, waataan aniga adiga wada soconay meeshii. De dadku waa ii warrameen meesha mahayey dadkii ku jiray, waatay qaar nala socdeen. Jeelasha waataan eegnay. Jeel Ogaadeenka waxaan ogaaday oo aan faa'iiday oo aanan ku arag warbixinada xuquuqda aadanuhu qoraan inuu asaga kala qaybo leeyahay, asagaa qaybo kala leh. Jeel Ogaadeen Jeel Ogaadeen maaha, waa jeelal Ogaadeen, singular ma aha, waa plural. Asagiyaa kala duwan, qayb boosaneer oo dhulka dadka la gelinayo, qayb qofka keligii la istaajinayo, solitary confinement uusan la leexan karin, qayb laba qof laiskula cariirinayo, afar qof, qayb laisgelinayo bahalo la jaray, afka laga jaray oo fostooyin aad moodo dadka lagu xabisayo, iyo qayb kale oo aan isiri Cabdi Maxamed Cumar iyo maamulkiisii de waxay ugu talagaleen dadka ama asaga maamulkiisa madaxda ka ahaa in xogaa lagu yarahayo oo sharsharaxan sariiro leh, asagiyaa kala duwan. Mogtahay markaad imaginationka annaga aan ka haysanay markii hore hay'adaha xuquuqda aadanaha ilaa iyagu ma tegin, wixii loo sheegay qorayeen, laakiin qof ka taga Ha, hal holo wixii lagu wada jiray iyo hal meeloo meel ah, laakiin isagiyaa qaybta dumarka xataa waataan tagnay oon eegaynay, isagiyaa kala duwan.
Hool baa haysatay.
Marka Jeel Ogaadeen wuxuu u baahan yahay in laga dhigo museum, dad ku tusaale qaato wixii dhacay, mar dambe siis usoo noqon. Ilaahay aan ka rajaynayna inaan deegaanka dhibkii dhacay ee TPLF ka geysata, annagu ma lihin Cabdi Cumar iyo maamulkiisii waxaasaa geystay. Cabdi Cumar iyo maamulkiisii instrument la isticmaalay ahaayeen si Soomaalinimada loo adkeeyo, dadkana aan qabiil qabiil loogu kala qaybin oon loo arag waxaan dhacay in qabiil ay ku dhaceen qabiilna lagu dumlimaya. Waa inaan u aragnaa waxaan talis Etoobiya guud ahaan qabsaday oo ummadda duleysanayaa sameeyey, dad Soomaali oo annaga nala mid ahayna ku shaqeeyeen hawshaan qabtay dheheen. Kii Harar haysto generaalka ayaana 2007 alifay, istaraatiijiyaddu dejiyey ka mid ahayd oo lana meel mariyey markii Chineeska shidaalkiisa la weeraray, meesha Chineeska lagu laayo maalin ayadana aan tegey.
Su-aasheeda ugu dambeysa, Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, maxaa laga baran karaa ama dadka Soomaalidu maxay ka baran karaan dhibaatooyinka deegaanka Soomaalida 10kii sano, almost 10ka sano ee haystay? Maxay ka baran karaan si aan noocii oo kale aan usoo marin?
Waxa ugu weyn oo laga baran karaa waxay tahay ummad la cabiidiyo oo la dulaysto oo la laayo, la xasuuqo, dad ayagoo nool la duugo, sida gobollada qaar dadkii ay ka sheekaynayaan, inaanay faa'iidada iyo consequencega ay keenaysaa inaysan inaan ummaddan dulaysato iska sii haysato, oo marka ugu dambaysa qof kuwa waxaa samaynaya ay jeelal iyo meel xun ku dambayn doonaan iyo calool xumo. Ee loo baahan yahay Soomaali dhaqankeedii in dib loogu laabto ee isku xukumi jirto waa compromise. Ninkii de waa tuu maamahay murtada badnaa Soomaalida, wuxuu yidhi rag wax kasta waa ku dayey, walaalow wuxuu ku dhaama lawaa. Qofka Soomaaliga maanta aad tiraahdo dagaal igu diyaar garow, qof walba waa diyaar inuu iscuntaan oo dhagaha isgoosataan oo isha iskala baxdaan, laakiin waxaa ka sharaf badan inaad tiraahdo walaalow. Qofka qofaa isugu darantihiin oo Soomaaliya haddaad tiraahdo walaalow, waa dhamaatay, meeshaas ku hagaagiya wixii aad isu qabteen waa isu calool faybaanaysaan. Marka dee cashirkaan ka baranayna waxay tahay in si Soomaalinimo lagu shaqeeyo, la iswalaashado. Qowmiyadda Soomaalidu waxay dhex galaysaa oo ay ku dhex jirtaa maanta qowmiyado kasii ballaaran oo Etoobiya dhexdeeda ama Geeska Afrika ah. Waxa ay ama la shirtagayso ama ay wax kula qabsanayso ama ay kula shirkoobayso ama ay xuduud kula yeelanayso waa inay magaca Soomaaliyeed oo is aruursaday ay noqdaan. Oo Soomaali marka la rabo in la kala qaybiyo ama la dhibaateeyo, sida keliya meesha loo isticmaalayo waxay tahay in qabiil lagu kala qaybiyo.
Oo maamulka hadda maamulkan ka horreeyey waxaa laga dhigay inuu qabiil gooni ceyrsanayo ama jilibyo gooni ceyrsanayo, wax u danaynayana ay jilibyo gooni tahay. Taasaa Soomaalidii laga dhaadhiciyey, laakiin wax sax ma ahayn. Meesha ay ka liidato ama meesha ay cilladda ka haysato ama meesha ay ka dhaawacan tahay boogteedii ayaa la qodqodanayay. Waxaa in boogtaa la dhayaa la rabaa, hore loo socdo. Oo gobolka Geeska Afrika Soomaali maanta way jabtay, laakiin dibay usoo kabatay guud ahaan meelay joogto. Aqoon ahaanna waa kabatay oo dad mutacalimiin oo ka aqoon badan, Amxaaro iyo Tigray iyo kulliyaa soo baxay. Dhaqaalaanna waa kabatay. Meeshay maanta ka liidato ugu xuntaa waa hogaanka in loo soco bas. Hogaan wanaagsan hadday hesho, waa dhammaatay Soomaali. Geeska Afrika iyadaa xukumaysa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay, Professor Maxamed Xaaji Ingiriis.
Anna aadaan ku faraxsanahay, Nimcaan, aadaan faraxsan.